Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Weywiiliyaan, wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo saraakiil kale ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore safar ku tegay caasimadda dalka Guinea, waxaana halkaasi loogu sameeyey hamaamuus aada u sarreeya oo dowladda Soomaaliya aada uga careysiiyey. Maalin kadib soo dhaweyntii, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay wadanka Guinea ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii ay ku tilmaantay soo dhaweynta Muuse Biixi Cabdi inay ka dhigan tahay in Guinea ay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligaasi warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in sababta go-aankan ay dowladda Soomaaliya u qaadatay uu yahay in dalka Guinea uu meel uga dhacay qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dal kasta oo sidaasoo kale sameeya ay dowladda Soomaaliya go-aan adag ay ka qaadan doonto.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dalka Itoobiya oo ah mid xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd soo dhaweyn heerkooda aada u sarreeyo lagu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo uu kaga qeybgalayo shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay dalka Itoobiya oo Muuse Biixi u sameeyey hamaamuus aada u sarreeya oo u dhigma midkii lagu sameeyey dalka Guinea. Haddaba maxay tahay farqiga labada soo dhaweyn u dhexeeya? Maxaase xigi doona?